Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta ugu xiran channelkeena Rigoore Media, waxaad kusoo dhawaanaysaa mar kale wararkeena ee ku saabsana update-ka ciyaaraha iyo sidoo kale kulamada ee la sugaya ee championka iyo horyaaladaba iyo sidoo kale laacibiinta wax laga qoray journalada ay ku qoreenba. Haatan kusoo dhawaada. Hadda channelka ku cusubta, like inoo saar, subscribe, la wadaaga asxaabtaada. Haddaad hore u saarto, noogu mahadsan tahay sidaa noo dheergelinaysid. Share gare barnaamijkeena adigoo like noo saaraysa, isla markaana la wadaagaysa asxaabtaada. Xidiga reer Portugal Cristiano Ronaldo ayaa soo bandhigay habeen cajiib ah oo ka dhaliyay kooxda Al-Waxda qaab ciyaareedka wareegii 16aad ee horyaalka Sacuudiga Roshn Liga, kulankaas oo ku dhammaaday 4-0 ee ku badisay kooxda Al Nassr. Guusha ay gaartay kooxda Al Nassr ayaa hogaanka horyaalka ku haysa 37 dhibcood, waxayna farqi goolasha ah kaga sareysaa Al-Shabaab, halka kooxda Al-Waxda ay ku jirto kaalinta saddexaad iyo dhibcaha 15aad. Markii la eego heerka gool dhalinta, Ronaldo ayaa kor u qaaday goolashiisa lambarka shanaad ee kulankiisa saddexaad oo u ciyaaray horyaalka Roshn Liga, asiga oo gool ka dhaliyay kooxda Al Fatx, halka oo afar gool ka dhaliyay kooxda Al Waxda. Ciyaaryahanka reer Brazil Anderson Talisca, ciyaaryahanka Al Nassr, ayaa hogaanka horyaalka Sacuudiga Liga ku hogaaminaya 13 gool, asigoo laba gool kaga sareeya ninka la dhashay isku dalka ay yihiin Carlos Junior, ciyaaryahanka dhalinyarada da'da yar ah ee dhaliyay 11 gool leh sagaalkii kulan oo ciyaaray. Horyaalka Sacuudiga Roshn Liga ayaa waxaa hogaaminaya gool dhalinta Anderson Talisca oo u dheelay kooxda Al Nassr 13 gool, Carlos Junior Shabaab 11 gool, Cabdirasaaq Cabdallah Al Ittixaad 9 gool, Dino Jalo kooxda Al Hilaal 8 gool, Christian Joga kooxda Shabaab 7 gool, Antony Konama Fayxa 6 gool, halka oo fadhiyo Cristiano Ronaldo kooxda Al Nassr asagoo dhaliyay 5 gool. Talaadada soo socota ee bishan Febraayo 14-ka 2023-ka, Paris Saint-Germain ayaa wuxuu martigelin doonaa kulanka ee u dhexmaraya ayaga iyo kooxda Bayern Munich wareeg 16aad ee ciyaarta Champions League ee Yurub ee garoonka Paris Park Stadium. Xidiga kooxda Paris Kylian Mbappe ayaa ku dhaawacmay kulankii kooxdiisa oo la ciyaartay Montpellier ee La Ligaha, taasi oo ku dhammaaday guusha ay ka gaadheen kooxda Paris, iyada oo 3 gool iyo 1 kaga badiyeen kulankaasi wareegii 21aad ee horyaalka Faransiiska. Sida laga soo xigtay wargeyska Faransiiska The Libres ayaa waxay sheegtay in Mbappe uu haysto fursad yar oo uu ku qabsan karo ciyaarta, taasi oo hubaal ah in uu kusoo laaban doono kursiga keydka, laakiin waxa uu ka qayb qaadan karaa rubuc saaca ugu dambeeya ciyaarta. Paris Saint-Germain ayaa soo saartay bayaan rasmi ah iyadoo xaqiijinaysa in dhaawaca Kylian Mbappe hubaal ka dhigi doono inuu seegi doono kulankii lugta hore Bayern Munich, waxaana u hubaan doonaa inuu nasto ugu yaraan 3 toddobaad. Tababaraha Bayern Munich Jono Nemes ayaa mar sii hore yiray: "Ma rumaysnaan karno in Mbappe uu seegi doono kulankani. Waxaan filaynaa inuu ciyaaro, mana aragnin dhaawiciisa halka oo lagu soo qoray website-yada Paris Saint-Germain, waana mid aan cadaynin, waana awoodi karnaa qiyaasta in uu sheego kulankani." Kulankan Bayern ay ku waajahayso kooxdaasi Paris Saint-Germain ayaa waxaa kale sidoo kale shaki ku jira inuu ka qayb galo laacibka Argentina Lionel Messi, sidoo kale asigoo dhaawac kasoo gaartay haatan weli la akiidin halka dhaawaciisa uu badan yahay iyo inuu ka qayb gali doono kulankaasi ee ciyaari doona Paris Saint-Germain iyo kooxdaasi Bayern Munich. Bayern Munich ayaa afardhamaadkii Champions League 2021-ka ku wajahday Paris Saint-Germain, waxaana lugtii horeysay 3-2 ku badisay kooxda Paris Saint-Germain, halka Bayern Munich 1-0 kaga badisay laabadkii ciyaartaasi. Kooxda Jarmalka ayaa laga sareeyay iyadoo faa'iido laga helay goolkii lagu martigeliyay.